Mid walbaaba markuu ku arko kule, "Hooyaday baa la eegtaa, hooyaday mise ayeeyaday mise waa ayeeyday mise hooyaday baa la eegtaa, hooyaday." Dee waa kulama yaabayo 3 jirkaad guursataa adigu. Kulama yaabayo oo waxa kugu dhacay noloshan maskaxda dhinaca kale kaa rogantay. Kulama yaabayo asaasiq baa tahay. Kulama yaabayo oo da'ma taqaani. Kulama yaabayo adoo 50 jirooda isu haysataa 10 jir isu haysataa. Kulama yaabayo oo 3 jirkaad u hamootaa. Kulama yaabayo. That's why marka hooyadaa u leekaa, that's why baan ayadaa u leekaaday. Ma fahantay? Dalboolow, waryaa, ninka qalaafaha leh, caloosha dheer leh ee wejiga bulldog uga eg, adiga intaasaan kuugu ekaysanay. Mar dambena afaarahagaa soo gela. Hebel buu ku hayoonu koogna nolosha kaa sheegay oo inta igala tag, waryaa, dhareerka igala tag, doqonyo. Anigu dadka caynkaasoo kalaa lamaba sheekaystee, lama sheekaysto dadka caynkaasoo kalaa. Iga leex, waryaa. Yaab yaamankaaga Ilaahayna tusay. Soomaalidii haddii aad hal sawir soo dhigatay, sawirkayga wuu qurux badan yahay, daawada, maxay tahay, wax baa iga dhacay, saan waa nuurnuurayaa, daawada haddaad ku tirahdid, isla markiiba ilaa baan ku dhaartay, Soomaalida xanuun baa ku dhacay. Xanuun la yidhahdo miiko ayaa ku dhacay Soomaalida. Isla markii wax lagu soo qoraya, "Wax ku fuula ma rabtaa? Yaa ku fuulaya? Yaa ku fuula? Ma cid ku fuushaa doonaysaa? Ma doonaysaa dee? Ma lagu guursadaa dee? Sariirta ma fuulan tahay? Ma saaran tahay sariirta? Ma lagu fuulaa?" Haddaba joodba ka hadlaysa. Ilaa baa ku dhaartay, haddaad tirahda lugtaasaa finiga soo baxay, lugtaa finiga soo baxay haddaad tirahda, yaa lugta balka lugta say tahay, lug la fuuli kara ma tahay? Lugtu laba mau kala qaybsantaa? Haye, marka la jiido lugtu say noqonaysaa? Maanta waxaan soo dhigay laba sawiro, midna uu yahay filter, midna without filter. Agoos dhiirigelin hablaha Soomaalida inay skinkooda ay ku qancaan, skinkooda ka shaqeeyaan ayaga. Gas waxaa dhacay, niman fara badan ayaa bays xadaagtay. Dumarkiiba halkaa iska dhigo, dumarkiiba waa ilaaweyba. Waxba maan caayin, waxba maan habaarin. Just waxaan ka hadlayay skinka iyo with filter baan ka hadlaya. Waxaas waxaa isku caymaysaa, waxaasi wax la isku caymay tahay. Ilaah baan ku dhaartay, niman baaba kabii bay igala baxay. Waxay ku hadlayiin, you can imagine, ciddiyahaasaa xabad xabad ay kaaga daadanaysa. Sariir bay isla mana alaaliya. Markaan idhi filter oo without filter, isla markiiba, "Yaa ku guursanaya? Ma sariirta lagula fuulaya? Ma dhalinyar baad rabtay? Ma meelaad ku guursataad rabtay? Iyo dee waa kugu baliya guursanaya, sariirta kula fuulaya, sariirta, sariirta, sariirta yaa kula fuulaya? Sariirta, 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 sariirta yaa kula." Iimaanka Alla idinka qaad. Waa ummadooda xanuunsanaysa oo waa ummadooda xanuunsanaysa oo balaayo ku barhgooday. Miyay ka wada qaban? Miyay ka wada qaban kuwaas? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaad tirahdid ayeedayo xanuunsanayaan sidaa, ayeedayo xanuunsanayaan sidaa, waa tan. Haddaad tirahdid ayeeda ma la fuuli karaa? Hooyada maxay qabanaysaa? Waa wasaa weyn iyo fuuli kara, ma la fuuli karaa? Waa iska caadi, ma la fuulayaa. Furiya xaja Alla idin geli. Anyway, nin baan doonaya halkan inaan ku karbaasho. Qofo qofku ka farxiya. Ninka ilaa maanta oo dhan sawiradayda igu caayayay, aniguna halkanaan mataqaanaa kaaga soo jawaabayaa oo jawaabtaadi. Yaa ninka qallaafaha leh, labada lugood si ay isugu jeedaan, ee caloosha weyn leh, ee sanka kamasta ah leed moodid, sanka inta burka halkaa lagaga dhigto, halkaa markuu maraya lagugu ilaaway aad moodid, ee u eg bulldogska, bulldogska wejiga uga eg, ee farxumada dhammaysa, qofo qofku ka foolxun yahay, ka edab daran, dameerba dameerku ka foolxun yahayna ka haraatay kulul. Yah, cadho iyo ciil ayaad u dhammaatay. Caashuna halkaasi ku maraysa, dhinac lagu qaato lagu rogo meli caafkiisa kaa geliya. Adiga waryaa, ninkaaga qallaafale luguhusa isugu jeedaan, foolxumada adigaa ku rabaa adiga. Wuxuu yidhi mid walbaaba markuu ku arko kule, "Hooyaday baa la eegtaa, hooyaday mise ayeeyaday mise waa ayeeyday mise hooyaday baa la eegtaa, hooyaday." Dee waa kulama yaabayo 3 jirkaad guursataa adigu. Kulama yaabayo oo waxa kugu dhacay noloshan maskaxda dhinaca kale kaa rogantay. Kulama yaabayo asaasiq baa tahay. Kulama yaabayo oo da'ma taqaani. Kulama yaabayo adoo 50 jirooda isu haysataa 10 jir isu haysataa.
Kulama yaabayo oo 3 jirkaad u hamootaa kulama yaabayo. That's why marka hooyadaa u leekaa, that's why baan ayadaa u leekaaday. Ma fahantay? Dalboolow, waryaa, ninka qalaafaha leh, caloosha dheer leh ee wejiga bulldog uga eg, adiga intaasaan kuugu ekaysiinaya. Mar dambena faarahagaa soo gela. Hebel baa ku hayaanu ku ogna nolosha kaa sheegay oo inta igala tag, waryaa, iyo dhareerka igala tag, doqonyo. Anigu dadka caynkaasoo kalaa lamaba sheekaystee, lama sheekaysto dadka caynkaasoo kalaa. Iga leex.